Wanaagsan. Saaka waxaan kusoo qaadan doonaa falanqayn iyo faalayn aan ku samayn doono shirka dhowaan uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ee lagu sheegay shirka golaha dhexe xisbiga Wadani ku yeelan doono magaalada Hargeysa. Xisbiga u tartamaya doorasho, xisbiga u tartamaya inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga la doonayo in uu legdo xisbiga Kulmiye, xisbiga la doonayo in dadku u codeeyo, xisbiga la doonayo in cadaalad laga dhex arko, xisbiga la doonayo in dowladnimo laga dhex dareemo, waa xisbiga shalay soo saaray liiskiisa golaha dhexe. Haddii aad aragtana yaab iyo ama kaa ku dilayo. Waxaanad ogaanaysaa inaan xisbigaasi wax siyaasada iyo wax arrina midna aanu u jeedin, islamarkaasina uu isaga oo xisbiga inqilaab qabiiliya uu doonayo dalka inuu ku qabsado. Marka aad eegto qaabka uu u shaxeeyey shirka golaha dhexe, iyada oo weliba ay taagan tahay xisbigii ugu wakhtigii ugu aawanaa xisbiga Wadani ee dadku u codeeyey, islamarkaasna xildhibaanada fara badan helay, islamarkaasna ilaa golihii baarlamaanka haysta, xisbiga sidaasi doonaya in uu dalka madaxweyne uga noqdo oo uu noqdo xisbi qaran, waa xisbiga liiska uu soo saaray iyo yaqsiga ku dilayo. Waa xisbiga liiskiisa ciddii aragtaa aanay magaca Wadani dib u soo qaadayn, iyadoo aanay been ahayn, iyadoo aanay tifaaf lahayn, iyadoo aan saxaafaddu hafrayn, iyadoo aanan dacaayadaynayn, iyadoon cidi been ka sheegayn. Bal waxaad Ilaah baa kugu dhaarsha eegtaa liiska golaha dhexe ee xisbiga Wadani suuqa wareejinayo ee liiskiisa lasoo saaray beelaha sida loo siiyey. Waxaa ugu horeeya beesha Habar Yoonis guud, 518. Dheesh qiyaasa aada cadaala Habar Yoonis, cadaaladii Habar Yoonis iyo xisbiga Wadani horta waa taa. Ma nahaabano, been kama sheegano. 518 xubnood weeye. Yaa la joogaya? Yaa wax la cunaya? Yaa gacanta la gelinaya? Yaa shir la gelaya? Yaa wax ku aaminaya? Yaa wax moodaya? Yaa xisbi moodaya? Markaas weliba marka Cabdiraxmaan Ciro uu afka taagayo ee uu dadka qaroofayo, wuxuu isku haystaa xisbi qaran inuu wato, iyada oo wixiisu qabiilka noocaasi yahay, iyada oo golihiisa dhexana yahay guddidii buurta Daalo, buurta maxaa ahayd, Gacanlibaax, ayaa golihiisa dhexena waxuu yahay Habar Yoonis oo qura 518. Ilaah baan idinku dhaarshama, waxaasaa wax xisbi lagu sheegay? Waa dacaayad caadiya. Gacanta Cabdiraxmaan Ciro ku saaxa liiska golaha dhexe soo baxay. Ciidagale inta la siiyey maad ogtahay? Oo Garxajis baabad moodayo inay isku jiraan baabad moodaya. Show ciidagaluhu gaar baaba loo wataayo, 20 bay siiyeen. Yaa nimankii Subeer Awale doorkan u codeeyey ee xildhibaanada ka soo saaray ee xisbigii Kulmiye, xisbigoodii Kulmiye dhabarka ka jabiyey ee muxuu ahaay u codeeyey, caqli ay ku soo jiitaan iyo siyaasaddii ku soo jiitaan iyo xisbiga in layla leeyihiin in la tuso, 16 xubnood baa la siiyey. Markaasaanu xisbi moodnaa, markaasaanu hadal qaadnaa, markaasaan meel ka sheegnaa, markaasaa cida hadal qaadnaa. Toljeclaynta la siiye maad og tahay? Hal kursi. Ayuub inta la siiye maad og tahay? Shan kursi. Samaroon inta la siiye maad og tahay? 20 kursi. Haddaba waa reerka Samaroone Isaaqa la haybta ah. Dhulbaanta inta la siiye maad og tahay? 15 xubnood. Habar Jeclaynta la siiye maad og tahay? 22 xubnood, 19, wax noocaasa. Aduu 20 baa ugu badan Isaaqa, inta kale 518 bay qaateen. Yaa la tartamaya? Yaa doonaya? Yaa xisbi ah? Waa run baan idiin sheegaynaa annagu maanta ma ismaqla. Habar Yoonisay, sidaad ku noqon lahaydeen madaxweyne iga wallaydaan wadin. Xisbiga Wadaniyow, sidii musharax loogu noqon lahaa, Ciro ugu noqon lahaa ee madaxweyne lagu heli lahaa, wallaahi baydaan wadin. Iyaynaan kala cabanin. Siyaasaddiina idin gamuurtay. Ma xishoonaysaan, ma khajalaysaan. Qabyaaladda cad baad doonaysaan inqilaabka dalka inaad ku qabsataan. Inta cidkaanu idiin jiraa madaxweynenimo intaasaa tihiin. War 580-ka nin yaa la fadhiisanaya? Inaan inta kale Somaliland haddii la isu geeyo 200 ma noqonayso. Ma waxaase cadaalada? Ma waxaase xisbi lagu sheegaa? Cid kasta oo u hanqaltaagaysa ama doorkan golayaasha ka soo saaratay candhuufteeda dib bay u liqi doontaa. Faallada xisbiga Wadanina waxay tahay qabyaaladda golaha dhexe xisbiga Wadani waa Habar Yoonis.
Intuu sidaa yahayna xisbi ma noqonayo. Ummadda Somaliland ee magacyadooda meesha lagu soo qoray afar afartiyo shan shanta la siiyey ee Ciidagala ugu dambeeyey Garxajisana 20-ka la siiyey, waxaan leenahay war meesha xisbi baa waa qabyaalada isaga durka.